Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa la xaliyey. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna way heshiiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xog hoose oo aan helay oo ku saabsan qaab dhismeedka xisbiga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo isfaham laga gaaray khilaafkii soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaad ogtihiin, Baydhabo ayuu ku laabtay maalmo ka hor, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ka furtay. Laakiin dadaalo la sameeyey saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu guulaystay in Lafta Gareen la qanciyo, isla markaana loo ballanqaado xil weyn iyo sidoo kale in dhaqaale la siinayo haddii uu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadda way heshiiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo Muqdisho kusoo laabanaya si uu uga qayb galo shaacinta xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ku dhawaaqo maalinta Khamiista ee soo socota, iyadoona xaflad weyn la qabanayo. Soo dhowaada. Marka waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo Lafta Gareen go-aankiisa waxaa iska bedelay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan share garay. Sidaad ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkooda meel xunuu gaaray, heer waxay gaareen ay safaaradaha kala qaataan. Cabdicasiis Lafta Gareenna Baydhabo isaga laabtay. Dadaalo badan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyeyna waa uu ku guulaystay inuu Lafta Gareen soo celiyo. Lafta Gareen markii hore wuxuu u baxay in uu markaasi ku qanci waayey qaab dhismeedka xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xilalaa la kala qaybsaday. Lafta Gareen wuxuu codsaday in xil weyn la siiyo, laakiin Xasan Sheekh waa uu diiday, taasoo keentay in Lafta Gareen uu Baydhabo ku laabto, isla markaana Villa Soomaaliya uu ka goosto. Hadda Xasan Sheekh wuu soo celiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago xogta qaab dhismeedka xisbiga cusub ee Xasan Sheekh iyo isfahamka la gaaray. Wardoon ayaa heshay xogta qaab dhismeedka hogaanka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu musharax u yahay. Wadatashiyadii ugu dambeeyey ayaa la isku afgartay qaab dhismeedka xisbiga oo wax laga bedelay sidii markii hore la saadaalinayay inuu noqdo, waxaana qaab dhismeedka laga dhigay sidan soo socota. Kow, guddoomiyaha xisbiga ahna musharax waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga koowaad Cabdicasiis Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, yacni guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad waaye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ninka Xasan Sheekh kusoo xiga ee awoodda leh, waxaa laga dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen, waa xil weyn. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa laga dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre markii hore wuxuu ku jiray booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad, laakiin hadda waa laga bedelay, Xamse labaadaa la geeyey, Lafta Gareenna Xasan Sheekh uu kusoo xigaa. Afarna, xogayaha guud ee xisbiga waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Odowaa, ebel ba asa ahaa markii hore. Hadda marka Lafta Gareen sidii uu rabay ayaa laga dhigay. Xisbigana awooduu ku yeelanayaa, go-aanada qaraar ee la qaadanaya ee xisbigana saameyn uu ku leeyahay Lafta Gareen, isagaa lagala tashanaya, isaga iyo Xasan Sheekh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii hore dood ka keenay hanaanka qaab dhismeedka xisbiga ayaa waxa uu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho maalinta beri oo Isniin ah. Markii uu yimaado waxaa la gudagelayaa dhammaystirka wadatashiyada. Ugu dambeyn maalinta Talaadada ayaa la qorsheynayaa in la isla qaato inay dhacdo xafladda shaacinta xisbiga. Haddii si rasmi ah markaasi loogu dhawaaqo isbahaysigan cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxda xubnaha ka ah Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa durbo waxa uu u muuqan doonaa mid loo bedelay xisbi. Golihii Wadatashiga Qaranka oo dhan oo dadka indhaha ay ku hayeen xisbi ayuu noqday. Tijaabadan oo kale horay ayay dalka usoo martay, iyadoo hal xisbi oo xubnaha sare ee dowlad oo idil sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanada, saraakiisha dowladda oo dhan ay ku wada jiraan xilligii dowladdii kacaanka. Haddana Xasan Sheekh si taasi lamida ayuu sameynayaa. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu xisbigu kusii socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinacyada ka midka ah ama xisbiga xubnaha ku jira ay muddo dheeraysi iyo inay xukunka sii joogaan ay ka fekerayaan. Yacni madaxda way markaasi way isku danaysanayaan oo qof kasta dantiisa ayuu fiirsanayaa, taasoo marka dhibaato noqon karta beri ama mustaqbalka.
Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaa tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda, nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah. Aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.